Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadkan idinkoo mahadsan meel kastoo aad kala socotaanba barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta oo aad Raadiyo Goobjoog ka dhagaysataan habeennimada Khamiista oo ay Jimcadu soo gelayso 9:30 fiidnimo. Dibna waxaad u dhegaysataan mar kale isla habeennimada Jimcada ee ay Sabtidu soo gelayso 9:30 fiidnimo. Dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog waxaad ku dhegaysan doontaan, hadduu Alla idmo, xubinta faaqidaadda sugaanta oo aan idinkugu hayo qaybtii 22aad tacaanaha alabuurkii tixeed ee ku soo arooray hogmaanseedyada guubaabada iyo digashada ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka. Sidoo kale xubinta labaad ee barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog, raadraacayda dhowrka halabuurka sugaanleyda oo aan idinkugu hayo toddobaadkan qaybtii 48aad tacaanaha waraysigii dheeraa ee inoo socday muddooyinkan ee aan ka qaaday marsii horaysay abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Sidoo kale xubinta saddexaad ee barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog aad uga barateen alaab inaad ku dhegaysataan xulka sheekooyinkii tisqaaday oo aan idinkugu hayo toddobaadkan qaybtii 67aad tacaanaha sheekadii inoo socotay muddooyinkan ee Adeegto oo uu taabageliyey qoraaga Maxamed Xaaji Cusmaan. Iyo xubinta gabagabada barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog oo aan idinkugu hayo toddobaadkan halfurka xaleelihii toog hore iyo isku xujaynta guntantaheed hor leh ayaad kaga bogan doontaan. Haddaba ku soo dhowaada dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog. Dhegaysi wanaagsan. Dhegaystayaal, haddaan gudagalo toddobaadkan barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog xubnaha gundhiga u ah socodkiisa, marka hore aan ku daafuranno barnaamijka xubinta faaqidaadda sugaanta ee aan aalaaba ku awal bilaabanno haltabintiisa. Dhegaystayaal, xubinta faaqidaadda sugaanta waxaan muddooyinkan diiradda ku saaraynay hilinnada maansada ay ku kala aroorto si aan u kala ogaanno abla ablaynta kala salaynteeda. Tix weliba oo la mariyaa marka loo eego macnawi ahaan macnaa gudbinteeda waxay leedahay hilin ay si gaara ugu abtirsato. Dhegaystayaal, kala barashada hogagga ay maansadu ku kala aroorto waxay akhristaha ama dhegaystaha u fududaysaa inuu kala garto jaatixeed weliba oo uu arko ama maqlo hadba hogta ay ku aroorayso. Sidii aad kaga soo bogateen barnaamijka qaybihii hore ee baxay hilin maanseedyadii aan idinkugu soo gudbiyey taxaanaha tixooyinkii ku soo kala arooray haltebintooda, waxaase muddooyinkan si gaara inoogu socday haltirnadii ku soo arooray hogmaanseedyada gubaabada iyo digashada. Dhegaystayaal, hal abuurka gubaabada ama digashadu waa laba hilin maanseed oo isku xidhan dhacdooyinkooda oo la mariyo xilliga ay sokeeyuhu isdilaan dhexdooda. Tusaale ahaan, marka reer laga guulaysto faltan diriireed, waxay tiriyaan tixooyin guubaabagelin ah oo dhiiggu ka da'ayo. Reerka libaystayna wuxuu mariyaa tixooyin lafajabis ah oo ay ku diganayaan hadba beesha ay ka burasidaan. Dhegaystayaal, waxba anigoon ararashada idinku badin, ku soo dhowaada toddobaadkan idinkoo mahadsan qaybtii 23aad taxanaha alabuurkii tixada ku soo arooray hogmaanseedyada gubaabada iyo digashada. Dhegaysi wanaagsan. Mooradu ma fiicniyo nin faal lagu majeertaaye, mar hadduu maluugaha yaqaan iyo mareegdheerta, isagiyo Fircoon bay isku mida maalin aakhire e. Anse macallin diinlaan ahoo dhigaya mawliide, sida sheekh muftiya oo cilmiga madar ka sheegaya, bal aan mariyo maaweeladan maahirkeed ahaye. Marka hore hadday laba qabiil kala maqnaan weydo, muslax lagu walaaliyo. Hadday maarsi kala weydo, mindiye laysku dooxiyo. Hadday maradu dhigowdo, mirta iyo dharaartuba dagaal kama marnaadaane. Mutax waxa kaaga xog badan sirtii laysku mawtiye e. Maqribkii haddaan duulay waa midaan ku dheeraaye. Nimankan makale fiidka waa manidii iidoore, haysmoodin meel kale inay ka marmarayaane. Waa muusanow iyo baroor maansada tiriye, moonida arooriya harkii kuma macaashtaane. Waataan makaartii goreed kaa mulaaxsadaye, maydkii Isaaq lagala haray moodhalaa gure eh. Shan qolaa mataanaha ka jaban Moxamed Kiiniye, madmadoobayaal oo dhan baan loo muraaradine. Waa tuu waraabuhu ku mamay maaxdii reer Sahale, ma midgay ahaayeen kuwaan moodda kaga yeershay? Adow marag furay oo shaacir waa inuu mushteegaaye, inuu gabaygu kaa yara mergado laguma moodayne. Adigaan wax miisaamin baa mooye kuu baxaye.
Maadhiinku qoonkula tegay miidha Habar Yoonis, magta lagu xukumay geed quwaax waa rag kaa maqane. Ma mardaadii bay weli jiraan muuqan mahayaane? Mase waa kuwii lagu mudmuday maqasha daaqeeda? Maskan iyo cagaar kuma galaan madaqsigiinaase, ma mahiibsataan dooxada aan maaligeed ahaye? Ma gure iyo qarqaro waa maahu reer Hagare, marqaan weyne iyo toomo iyo mayro iyo riinji, maaraha ka baxay tuurwareen magan xawaalkiisa. Intaan malabka soo daaqayay yaad nala murmayseene, mar haddaan u soo jeestay waa kaa mahoobiiye. Afartaas madkeeyaya miyaa miinka ka habowshay? Madhoodhooyin iguma baxee marin ma qaadsiiyey? Micno kalena waa erey yaroon Maxamed loo sheegay. Adoo macawis iyo shaar sito muunadii boqor leh, muusiyo qudeer iyo jafkaad nala mushaaxaysay, maajeenta ceelashii lahayd ama samigaagle mayal kuma degaynine dhulkaad magan ku daaqaysay. Maantaad cabbaysay ay biyuhu magac lahaayeene, iminkay maliid kula noqdeen mur iyo deebaaqe. Muslim meel xun laga qaatay waa inuu mastuurtaaye, madfac iyo rasaas bay noqdeen mahadnaqaagiiye. Ma munaafiq baa tahay? Abaal waa kuma ogyahaye, waa kugu martiya deertu waa midhaha Daaroode. Mudankayga weeye hadday idinka soo muuddo meeshaad tiqiineen, haddii mayayga loo diido, meermeerka gubadood haddii lagu maqnaan waayo, sida meelka geedigu hadduu mur isa soo siiyo, ay muusiyaal nala darsaan nagama maarmaane. Manqax iyo haddii xididtinimo la isku muuneeyo, dadka kii manaabala haddii midigta loo dhiibo, magligaad afaysaa ku goyn murqa yowlow eh. Maatada xaggee reer Cismaan madaxa loo saaray? Geedaha magoolka iyo haddii muugga laga laasto, maaxuurka iyo laasku waa marax inoo yaalle. Mas baa kaga tufaya awrtiyaa mar uga soo dhaamin. Yowla halkaas kuma harin, wuxuu Samatar u mariyey tiixo kale oo faan ah, uuna kaga jawaabaya gabaygaas dambe doodihii ku jiray. Aadan Carab oo ka mid ahaa hal abuuradii ay gabayadaasi dhegahooda ku soo dhacayeen asi aan markaas ka hor ka qaybgelin ayaa waxaa soo jiitay meeris ku jiray tiixihii dambe ee Yowlatu ka mid ah, kaasoo ahaa Maaxbayle iyo Aadan Fiqi yaa martiyi doona. Wuxuu Yowle meeriskan ku leeyahay: haatan haddii la colloobay, isdhexmar dambena uu aabbihiis dhintay, haddaad Dhulbahanto tihiin, sidee baydun u soo martiyi doontaan Maaxbayle iyo Aadan Faqi, laba lafood oo lagu magacaabo ee aydun dhaaxaba martiyi jirteen? Qodobkaas oo keliya ayuu Aadan Carab tixdii oo idil ka qabsaday. Waase qodob aan sahlanayn haddii dhaqanka Soomaalida dib loo milicsado. Wuxuu ku saabsan yahay cunno oo ah arrin ay Soomaalidu ka fayignaato oo ka hadalkeeda ka siqooto. Had iyo jeer ninka weyn ama caanka amaba gabyaaga ahi wuxuu iska ilaaliyaa inuu yeesho ceeb iyo goldoloolo loogu halqabto ama loogu gabyo amase si kale loogu dhaliilo. Ceebaha kuwa ugu waaweyn ee la iska ilaaliyana waxaa ugu daran hunguri xumada iyo cuntada oo si foolxun lagu doono, dadka mudan ama u baahanna loogu diido. Arrintuna in ay sidaas tahay waxaad ku rumaysan kartaa silsiladda maanso ee caanka ah laguna magacaabo Halacdheere, taasoo ka bilaabatay cunno iyo hungurixumo la isugu halqabtay, dabadeedna isu rogtay laba qabiil oo waaweyni inay intii muddo ah isugu gabyaan. Meeriska Yowle wuxuu xambaarsan yahay arrin kale oo iyadana ay Soomaalidu isugu fiirsato, xeerar adagna ay ka leedahay. Waa martida oo qofku marna uu isagu noqdo, marna loo noqdo. Labada jeerbana waxay Soomaalidu ka leedahay xeerar, inkastoo aanay u qornayn, kor laga wada yaqaan oo haddii aan laga fiirsan lagu ceeboobo. Ninka loo soo martiyo ama lagu soo hoydo waxaa laga doonayaa cidda soo martida inuu u roonaado oo waxa uu heli karo aanu ka masuugin. Midka ama kooxda martida ahna waxaa laga filayaa haddii habeenka hore la sooro, waa beriga ama barqada dambe inay reerka ka ambabaxaan. Waxaa kale oo laga doonayaa, haddii laga waayana ay ku ceebaysan yihiin, cuntada loo keenay inay wax ka hambeeyaan oo xeeryaha oo maran aan laga soo qaadin. Xeerkaas aan soo sheegnay isaga oo cuskanaya ayuu Aadan Carab wuxuu Yowle marka horeba ku ceebaynayaa gabigiis inuu ku daray wax aan ku habboonayn. Doodu dagaal iyo xoolo la kala qaada ayay joogtaye, ma ahayn cunno inaad kaga hadasho, ayuu Aadan jawaabtiisa ku bilaabayaa. Wuxuu ku halqabsanayaa rag ay isaga hayb wadaagaan oo gabayadoodii cunno kaga hadlay, dabadeedna inta lagu haadsaday gabbal ku dheggan lagaga dhigay. Meel kale waxa uu ku xusayaa intaan Ingiriisku dhulka qabsan iyaga Dhulbahantaha ahi inay Isaaqa ka hodansanaayeen. Taas wuxuu u daliishanayaa wixii ay yeeli jireen markii lala xidido ee hablaha laga guursado. Waxa uu ku ceebaynayaa geel badan oo yarad ah kolkii ay Dhulbahantaha ka guddoomaan sidii ay Habar Yoonistu u dhaqmi jirtay. Xeerka gobolka laga yaqiini wuxuu ahaa xoolaha gabadha laga bixiyo wax fiican in ciddii bixisay lagu soo celiyo. Hase ahaatee iyagu waxba ma soo celin jirin aan ahayn muqmad iyo mood kale oo aan sidaas usii ridnayn. Sidoo kale wuxuu ku xifaalaynayaa gabadhoodu haddii ay reer hodan ah guursato inay mar walba dul joogaan oo iyaga oo waxdoon ah ay soo kordhoobtaan. Dabeed wuxuu Yowle ku baraarujinayaa dhaqanxumada xagga martihooyadka inaan loo sinnayn, qoladiisuna ay tahay ciddii ay kolba martiyaan kuwii dul fadhiyi jiray ee kabil kabil ku dulnagaan jiray. Wuxuu inoo sheegayaa iyagu inay ku taagan yihiin xeerka wanaagsan ay Soomaalidu martida ka leedahay, reerkii ay martiyaanna weligood wax habeen ka badan aysan ku hoyan.
Tabtii Samatar intuu yeelo ayuu Yowle wuxuu ku cambaaraynayaa aqoonta faalka iyo xidigatiriska uu ku faanay, taas oo ku xusan ararta gabaygiisii hore ee uu Samatar ku halqabsan jiray. Wuxuu yidhi: nin hadduu maluugaha bartiyo mooradiiyo faalka oo minankanay sheegay dhaho mala awaalkiisa, aakhiro makaan foolxun waa inuu mutaystaaye. Muqnigiiyo minhaajkaan aqaan oo muftaan ahaye, anigoo muslina oo ku jira muuminka islaamka, aan weliba mahmaaxumiyo meelkadhac aqoonin, bal aan gabayga laylama murmee idinku maaweelsho. Maansada rag baan mawtiyey iyo maal la kala qaado iyo magac kufaan bay ahayd Maxamed Yowlow eh, waa marin habow soor inaad madasha keentaaye. Adigaa majiiraha duwuu kaa maroorsamaye, maraad sheegataye kaala gudub mawjadii hore eh, manfac inaad ku hadashaanna waa meheradiinniye. Waa wuxuu Salaan mahadiyey ay kaga macaasheene. Maax Bayle iyo Aadan Fiqi yaa martiyi doona, mirkaasaa tixdii igaga mudan maadharka ahayde. Waa hadaf miskiin lagu yaqaan oo masuug yidhiye, dadku waa macruuf waana xidid oo ma moogidine, muqfiraadsiiba u kala socdiyo maamul caadi ah. La soco toddobaadka xiga iyo qaybta 24aad tacanaha alabuurkii tixada ku soo aroray hilmaanseedyada guubaabada iyo digashada ee inoo socday muddooyinkan intii aan ka helay haltabintooda tixeed, oo aan idinkugu bilaabay dhegaystayaal si aad u shanshadhuuxdaan dulucfogaanta murtiyadee lagu soo hay falkada meerisayntooda. Oo aan filayo qaybihii aad ka bogatay inaad ka wada hesheen, wax badanna aad ka kororsateen. Haddaba waa inoo toddobaadka dambe iyo qayb kale ku dhegaysa hadduu Allah idmo barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta ee Raadiyo Goobjoog. Dhegaystayaal, haddaan u galo xubinta labaad ee barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog aad uga barateen alaab inaad ku dhegaysataan qodobo ku aadan raadraaca hiddaha iyo dhaqankeenna soo jireenka ah iyo sooyaalka hal abuurka sugaanleyda, sida waraysiyo, sheeka sugaanidyo, qorbooyin iyo wixii la mida, ayaan idinkugu soo gudbiyaa had iyo jeeraale xubinta labaad ee barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta si aad uga bogataan oo aad wax uga kororsataan tacaanaha haltabintooda. Dhegaystayaal, xubinta labaad ee hidadhowrka halabuurka sugaanleyda waxaan ku guda jirnaa tacaanaha waraysigii dheeraa ee inoo socday muddooyinkan ee aan ka qaaday marsii horeysay abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo ah afmaal rabbi hibo u siiyey hal abuurka maansada halcurinteeda, islamarkaana ah rugcaddaa aqoon durugsan u leh hiddaha iyo dhaqankeenna soo jireenka ah, oo ay ii suurta gashay mar sii horaysay inaan waraysi dheer kala yeesho qaabnololeedkii bulshada ee Soomaalideennii hore, habkii ay u maarayn jireen agaasinka nolol maalmeedkooda joogtada ah, gaar ahaan reer guuraaga raacatada ah, iyo qayb ka mid ah hal abuurkiisa maanso oo uu faahfaahin dheeraada iga siiyey dhammaan su'aalihii aan haleelay inaan weydiiyo abwaanka iigu martida muddooyinkan barnaamijka. Dhegaystayaal, waxba anigoon alalashada idinku hadaltiriyayn, ku soo dhowaada toddobaadkan idinkoo mahadsan qaybtii 48aad taxaanaha waraysigii dheeraa ee inoo socday muddooyinkan ee aan ka qaaday mar sii horaysay abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Dhegaysi wanaagsan.
63 soo lekadan waa tar laasimay. Mar hadday 21 tiradu leekaato, rokoolowshinkii buuxsamay leedhiisidataa. Godobtuu liqliqay way dhowdahay liqanyadeedii lawga meeriin saydhada intuu samirku liishaabo suryo laba dusimaalaha markaan laanta uga baydho ee aan ka leexday indhaha ligiska siisa. Anna taydu way laaban tahay oo lilaahiya habeenkayga loodiya nasiib bay igu laabadan. Marka weligay la yaabo waan ugu ladnaadaa. Ninna loox maxfuud laguma arag liidnimow taha laasan waa adduunyada ninkii kale u laacaa intay duul hawada loo tidhay laga day waa buux. Luqaafadu ma raagtiyo wakhtiga la isi siiyaa. Haddaad maanta leedahay birriba kugu lid weeyaane, waryaan lagu lulmoon inaan ragow laabkiciyahooda. Taasaa iyana ay ahayd.
Taasa iyana.
Ahay liishaanka wakhtiga.
Abwaane, intii aad ku jirtay baa maskaxdeeda wax ku soo dhaceen. Runtii hal dhinacun baan diiradda saarnay sugaantaadii, dhinacii ka weynaa ama ka ballaarnaa ayaynan waxba ka odhan. Marka haddaan ka tagno godob bay nagu noqonaysaa. Marka waa inaan hal iyo laba bal horta ka xusno dhinaca mucaashaqiinta ama dhinacii jacaylka, maansada jacaylka waxba kama aynaan xusin. Marka maansada jacaylka wax ma ka tirisay dhinacaas? Haddaad ka tirisayna, bal labada ugu muhiimsan ee tixood inaad noo marisaa.
Horta dee jacaylku waa shay biniaadamka ka dhexeeya oo nin weyn iyo nin yar qofna kama dhammaado.
Qofku ka dhammaada ma waa nolosha.
Halabuur iyo midaan halabuur hayna wuu siman yihiin. Kolleyba hadduu qofka halabuur yahayna waxaa uu dhinaciisa uu ka leeyahay haddii uu soo maro uu soo mariye inuu wax ka yidhahdaa waa iska muhiim.
Waa iska muhiim.
Ha.
Bulshada loo yidhaahdana way
Way muhiim, ha. Waase la kala badsadaa.
Bulshada waa loo
Ha, waase la kala badsadaa.
Marka waxaa jirtay gabay riyaa.
Kow.
Riyaa jirtay. Habeen habeenada ka mid aan gabadhaan wada sheekaysan jirno, waa kaasoo ayaanu dee si fiican waqtigu noogu dhadhawaaban seexday. Dabeetana iyadii un baan xasuusto tabiyaano hurda. Tabitaankii ee qalbiga kusoo dhacdayna, wadankii aan joogay waxaa laga dhigay magaalo, meel ii dhow baa magaalo laga dhigay. Anigoo iska hurdaday ayaa magaalo lay tusay. Dabeetana leydh uunbaa ii baxay. Dabeetana kacoo leydhka aad halkaasay joogtaa baa lagu yidhi. Kolkaan meeshii tegey uma waxaan ugu tegey meel aad beer moodo, dee beertan nabadda oo kale nooceeda oo beer moodo, oo magaaladii iyo dadkii aan garanayay, laba qof oo kastoo isqabay oo dhalinyaro ahaa iyo laba qof oo kastoo isjeclaaba wada joogaan dee.
Waan gartay.
Dabeetana tiibaan ka waayay, waan ka dhex dayay, waday waday waday, waaba waayeyba. Markaan waayay baan meel jardiina caraa la fadhiistay. Waayitaankaan carada la fadhiistay baan soo booday.
Waan gartay.
Intaa yar ee kooban baan markaa tix ka sameeyey. Waxay ahayd: cirkoo dirir laxaadliya hilaac soo lalabay fiidka, cirkoo dirir laxaadliya hilaac soo lalabay fiidka, oo laba fadoo lacdama aanay kala leexan, oo heega lulatiyo daruur laba codlaynayso, oo aradku laxuskii biyaha laasan kari waayey, dhirtoo laan ku dhalatiyo curdini sidii labeen fuushay, oo umayay ladaabayoo xareed lidinlidqaynayso, saxansaxan lifaaqdiyo sidii laydha udugeeda, naftu waxay ladnaatay leelay aragtidaadi. Xaalana laamadoodkii hurdada igu lamaanay, xaalana laamadoodkii hurdada baad igu lamaanayde, lubigaaga waxaan kaa akhriyey loox la daabacay, cishqi layliqiin abwaan loo yaray helay, leelay jiib cadaali iyo ciyaar baa la ii tumay, waxay laabtu raacdaba u tegay leyrhkii ii baxay, dad kaloo lamaanaaba way wada lulaayeen, leylay kaa dhex waayo cidlaan laba diblaysna wowladaab qumbacashada nimo caashaq laasime, laba kala maqnaataa qalbigu laha oo abuuraa, laanka saarka geeluba jeclaa maran u laabaa, luniishaha ma dayn karo intuu laac uga muuqdaa, oo wuxuu libaax ugu dilaa lebi magoolaa, waxse laabac ka muuqdaa markuu labad ku laalaaya, anna kama ladnaan karo ilaa laabta lay dhiga bankuun.
Ilaa laabta la ka waa gartay. Haye, maxaa kale? Tix kale bal noo soo qabo, aan labayno bal keli weytane.
Halkaa dee inoogu daysa jacaylka iskuma ficinin.
Maya, maya, micnaa waxaad adigu tiri iyo waxaad dad u tiri iyo waxaad caam ahaan ka tiriba, dul ahaan waxbaa laga yidhahdaa, mogta maansooyinka guurka aad ka tirisay oo kale, qoysaska habka u nool wixii aad ka tiri oo kale, dee dad isjacayl oo runtii si wanaagsan iyo dhabbihii toosnaaga ku taagan oo aad aragto iyaga naskooda wax aad ka tiri.
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan kilib aan dadka fahamsiiyo. Horta xagga qoysaskan u yar lexaanaya, mar baan isiri 2013-kii, 2014-ka bilowgiisii u kuurgol jiritaanka qoysaska Soomaaliya.
La soco toddobaadka xiga iyo qaybta 49aad taanaha waraysigan inoo socda muddooyinkan ka bogashada haljabintiisa ee aan ka qaaday mar sii horeysay abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oo ah afmaal rabbihiba u siiya halabuurka maansada, islamarkaana ah rugcadda aqoon durugsan u leh hiddaha iyo dhaqankeenna soo jireenka ah, oo ay suurta gashay inaan waraysi dheer kala yeesho mar sii horaysay habdhaqan nololeedkii bulshada Soomaalideenii hore iyo qayb ka mid ah hal abuurkiisa maanso. Waan filayo dhegaystayaal qaybihii aad ka bogatay inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qayb kale. Ku dhegaysa hadduu Alla idmo barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta ee Raadiyo Goobjoog. Dhegaystayaal, waxaan isla soo gaarnay xubinta saddexaad ee barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog aad uga barateen alab inaad ku dhegaysataan xulka sheekooyinkii tisqaaday ee aan sina looga xiisa dhicin akhriskooda ama dhegaysigooda. Aan idinkugu soo gudbiyo had iyo jeeraal xubintan saddexaad ee barnaamijka dhaqanka si aad uga bogataan oo aad u shanshadhuuxdaan hadba sheekada aan idiin dooro qalansixiddeeda bulsheed fariinta ay gudbinayso. Taa awgeeda idin bilaaba hadba sheeko mug weyn oo aad ka maqsuudaan taxanaha haltabinteeda. Dhegaystayaal, xubinta saddexaad ee barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog waxaan ku guda jirnaa taxanaha sheekadii inoo socotay muddooyinka haltabinteeda ee la magac baxday Adeegto, oo aan kow ilaba inoo joogin ka bogashadeeda. Dhegaystayaal, sheekada Adeegto fariinta ay gudbinayso haddaan idiin iftiimiyo, waa sheeko farta ku fiiqaysa ku joorfalidda adeegtooyinka dhibaatooyinka ay mutaan oo in badan oo bulshadeenna ka mid ahi ku tacadiyaan, iyagoo kaga faa'iidaysanaya duruufta badda inay guryahooda ka shaqeeyaan oo aan misena loo warhayn waxyeellada ay mutaan had iyo jeeraale. Si uu ugu soo jeediyo indhaha bulshada oo loogu baraarugo tacdiyada loo geysto adeegtooyinka, loona istaago wax ka qabashadeeda. Taas sababteeda ayuu qalinka u qaatay qoruhu si uu qareen ugu noqdo taabagelinta sheekada Adeegto dhigaalkeeda. Taa ayay isku soo biyoshubanaysaa dul ahaan sheekada Adeegto marka aan isku soo xiirinno nuxurka biyodhaceeda.
Dhegaystayaal, waxba anigoon ararashada idinku hadaltiriyeyn, ku soo dhowaada toddobaadkan idinkoo mahadsan qaybtii 67aad taanaha sheekadii Adeegto. Dhegaysi wanaagsan. Maryan awal iyadoon dhiig lahayn bay haddana intii yaraydna ka baxday, waxay taagnayd nafbax. Askartii baa isqaybisay oo midna baabuurkii dhaawaca qaaday raacay si uula socdo meesha la dhigo. Saddexdii kalena tuugtiibay waxay u kaxeeyeen saldhigga. Cabbaar markii la sii socday ayaa askarigii ninkii baabuurka watay haddaayay baryayey wax cululubteen. Intuu istaagay buu asxaabtiisii kale ku yidhi, "Maqla, ina sii wada, mid xayawaan ah baan soo kaxaynayaaye." Askartii kalaa tidhi, "Oo xaggeed joogaa?" "Waa qofkii baabuurka watay ee haddaaye aan baryayey, wuu saqraansanaa, si xun buuna iila hadlay, marka waa inaan soo xiraa, iimaanka laga qaad," buu yidhi. Intuu dib u laabtay wuxuu sii taabacaba wuxuu u tegey kiioo kol hore isla meeshii inta baabuurkii geed wanjiriddii madaxa uga dhuftay, matoorkiina wax ka noqday geedkii la dagaalamayey. Intuu hadba geedka feer u qariyo buu odhanayey, "Waxaas xun bay dhulka noogu beerayaan, allaylehe hadday iyana noolaadaan." Askarigii islahaa wax xir baa qosol ka bixi waayey markuu arkay sida alla u dhaandhaamay ruuxa, dabaduu ka soo kaxeeyey, baabuurkiina meeshiisiibuu uga tegey. Saldhiggii buu keenay oo ka qoray dembiguu lahaa, dabadeedna lagu tuuray. Tuugtii sida oo kale inta la weydiiyey wixii la weydiin lahaa buu damcay inuu wax inkiro, loogama se jimcine goomanka inta laga garaacay laga hadalsiiyey. Kii kale iyo kuwii soo dirayba intuu sheegay baa lagu soo wada guray. Dembigii dhacay oo dhan dhowr saacadood baa laga soo jeestay isku habayntiisii, meeldhigistiisii iyo wixii la mid ah. Askarigii Maryan raacay baa soo dhacay isaga oo baabuur lagu sido. Saldhiggiibuu qaylo la soo galay oo yidhi, "War waa wareey, war qofkii way dhimanaysaa haddaan dhiig la siine, dhiig ha loo dhiibo, war dhaqsada, war dhaqsada, waa ruux nafbaxayee." Kii habeenka shaqada u madaxda ahaa ayaa inta bele iska dhiga yidhi, "Oo waxaan ku weydiiyey, cisbitaalka miyaan dhiigkeedahi ool?" Kii qayla dhaamada ahaa oo aad u xiiqsan baa yidhi, "War maye, dhiig waa yaale, kii furaha hayay ayaa la la'yahay, gurigiisii waa laga doonay oo laga soo waa. Dhowr askari baa la kaxeeyey si dhiig looga soo miiro. Markay meeshii tageenna waxay la kulmeen iyadoo kol hore dhiig laga soo qaaday cusbitaal kale lagu duray, welina ay miyir la'dahay. Tii ugu weyneed waxay ahayd markii Maryan cusbitaalka la keenay, takhtar arkoo qabta waxaa ugu horreeyey kii hore u daaweeyey Cabdi Fikiyey. Markay is afgarteen kadib, takhtarku mar alla markuu arkay inay Maryantii balaayadu ka socotay tahay oo weliba uur leh ayuu maleeyey in Cabdi soo dilay, haddayan dhimane la daaweeyana laga yaabo inay iyaga lugta la soo gasho. Wuxuu goostay in uu isaga maqowrto si sahlan ay isaga nafbaxdo. Waxaase taa tuhmay oday da'weynaa oo takhtar kaaliye ahaa, shaqadana habeenkii wax ka lahaa. Odaygii baa soo giirtay, dhiiggii doonay oo Maryan badbaadiyey. Maryan intaa hadba dhan la isula jiiraya way maqnayd oo miyirba waxaa ugu dambaysay markii mindiyuhu ku dhacayeen. Odaygii takhtarka tuhmay booliskiibuu hoosta uga sheegay oo yidhi, "Askaray dhegaysta, idinku sow lama aydan socon qoftan la soo dilay?" "Haa takhtar," askarigii baa yidhi. "Haddaba waxaan kuu sheegayaa in ninkan dhakhtarka ahi uusan doonayn in qoftani noolaato. Anigu garan maayo meelay wax ka socdaan," odaygii takhtarka ahaa baa yidhi. Askarigii baa shakiyey, hadalkii loo sheegayna qaatay, wuxuuna ku soo qoray oobiga buugga wixii dhaca lagu qoray saldhigga yaal. Arrintii waxay ku dantay iyadoo Maryan la badbaadiyey, tuugtii oo dhanna lasoo wada qabtay, takhtarkii oo fallaari ku mudan tahay iyo kiiskii oo meel laga bilaabiyo ama loo raaca leh. Degmadii wax ka dhaceen habeenkaas hawsha nabadgelyada waxaa madax u ahaa nin gaashaanla ah, aqoon ku filanna lahaa, aadna cadaaladda iyo nabadgelyada u jeclaa. Ma uu ahayn qof qaata musuqa iyo waxyaalaha laysdaba mariyo. Sida badan ninka madaxda u ah howlahaas oo kale dhowr saacadood markuu joogaba waxaa loo soo tabiyaa wixii dhacay oo dhan. Goor saacaddu wakhti dambe joogto, waagiina aan wax sidaa u weyni ka harin ayaa loo keenay wixii dhacay. Wuxuu dhagaystaba mar unbaa la soo gaaray arrintii Maryan. Markuu maqlay naag uur leh baa mindi la gelgeliyey buu aad u xanaaqay, wuxuuna qaadan waayey sida sharciga loogu tumanayey, aadamnimadana loogu xadgudbayey. Siduu u fadhiyey intuu iska beddelay oo wejiga kaduday buu yidhi, "Waxaad igu yeertaan dhammaan in alla intii ka goobjoogga ahayd iyo kuwa ka agdhowaaba, degdeg baan u doonayaa." Waa loo wada yeedhay, hortiisayna soo wada dhoobteen. Markaas ayuu mar labaad ku amray in ay ka warbaxshaan sidii wax u dhaceen iyo siday u malaynayeen sababaha keenay in qof uurleh la tooriyeeyo. Markaa uu amarka bixinayo waxaadba mooday inuu xanaaq iyo ciil la gariirayey.
Hadalkii iyo warbixintiibaa siday ahayde horeyba loogu sheegay, mar labaad loogu celiyey. Markay dhammaysteenbaa askarigii isbitaalka tegey soo booday oo isna sheegay sidii dhanka cisbitaalka wax uga dhaceene takhtarku isugu dayay inaan qoftan la daaweyn. Hadalkiisuna wuxuu ahaa: "Taliye, waxaa kaloo jirta ama dhacdayba in markaan qoftan iyada isbitaalka geynay aanu goobtaa ugu tagnay nin dhakhtar ah iyo dhowr qof oo kale oo iyagu kalkaaliyaal ah. Waxaa dhacday in ninkii dhakhtarka ahaa mar alla markuu arkay qoftan iyada ah uu naxay, dabadeedna uu ku dadaalay inayan waxba daawo ah helin si ay u dhimato. Anigu mar dambaan fahmi doonaaye. Waxaa haddiiba arrintaa fahmay nin oday ahoo kaaliye takhtar ahaa, meeshana ka shaqaynayey. Waxaa hubaal ah in hadduusan meesha joogeen ay qoftani nafbixi lahayd. Nasiib wanaag, ninkaa odayga ah ayaa u guntaday oo qoftaa badbaadiyey. Xataa wuxuu gaaray inuu mar dhiig la waayey uga doono isbitaal kale. Isbitaalkaas dhiig waa yil, ha yeeshee waxaa la waayey qolka dhiigga furihiisa waxaa haya, lagana yaabay in takhtarku hayo ama cid ku ogaa." La soco toddobaadka xiga iyo qaybta 68aad taanaha sheekadan inoo socota muddooyinkan ka bogashada haltebinteeda ee halkudheggeedu yahay Adeegto, oo ah hubaashii sheeko dhaxalgala oo aan marna dhacayn, sabab la arkaaba wax ku qaadasho la timaadadiisa marka loo eego dhumacweynida hoga tusaalaheeda ku cibroqaadashada mudan, oo aan filayo dhegaystayaal qaybihii aad ka bogateen inaad ka wada hesheen, wax badanna ay idinkaga baxeen qalasixiddeeda bulsheed fariinta ay gudbinayso. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qayb kale ku dhegaysa hadduu Allah idmo barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta ee Raadiyo Goobjoog. Dhegaystayaal, sheekadan waxaa taabageliyey dhigaalkeeda mahadiya ka gaadhay qoraaga Maxamed Xaaji Cusmaan. Dhegaystayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabada halsocodka barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog, xubinta xalxiraalaha ee aan alaba ku soo gunaardeebiyo oo aan idinkugu hayo halfurka xalxiraalihii toog hore iyo xalxiraalaha cusub ee toddobaadkan ayaad kaga bogan doontaan halsocodka barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog daqiiqadaha yare inooga haray haljebintiisa. Dhegaystayaal, balse intaanan idiin soo gudbin xalxiraalaha cusub ee toddobaadkan miiska inoo saaran isku xujayntiisa tixeed, marka hore idinkoo mahadsan ku soo dhowaada toddobaadkan jawaabta xalxiraalihii toog hore oo aan idiin furo. Dhegaysi wanaagsan. Dhegaystayaal, guntin xujeedkii tixeed ee toddobaadkii tegay aan idinku xalxiraaleeyey inaad furtaan jawaabtiisa, haddaan dib idiin xasuusiyo mar kale, wuxuu ahaa: waxaana teynkiyo ka fudud caradiya baalka, culaysna loogu go'ay, nafluhu caajis ka ahaaday, caynkaasna anigaa arkee car ayaa sheega. Dhegaystayaal, meerisyada guntin xujeedee aan soo tiraabay waxay ka mid yihiin gabay dheer oo uu mariyay Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ahaa afmaal rabbi hibowsiiya halabuurka maansada jaadadkeeda kala duwan, ahaana hogaamiyihii kacaankii Daraawiishta, dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee u sarakacay halgankii gobonimadoonka ummadda Soomaaliyeed ay u soo galeen xorriyaddooda, sidii ay heeryadii gumaysatadii isticmaalsanaysay dadkeennii xilligaa jiray uga rogi lahaayeen awgeeda salabka u qaatay. Dhegaystayaal, gabay xiraaleedkan uu sayidka ku xujeeyey Gooni Xaaji Cabdi si uu u furo kalkiisa. Haddaba Gooni oo furaya guntur xujeedkii tixeed ee toddobaadkii tegay wuxuu yidhi: waxaana teynkiyo ka fudud caradiya baalka, culaysna loogu go'ay oo nafluhu caajis ka ahaaday, caqli nimaan lahayn haatan waa la cajabayaaye, camcamada naftiyu waa dembiga laysku cajiimaaye, nin cadaab ka baqayaa ma falo camalka qaarkiise, cawdiya bille eebba waa laga cabsoodaaye. Dhegaystayaal, toddobaadkan halfurka halxiraalaha waxaa asiibay jawaabtiisa laba dhegaysta oo aan uga mahad celinayo garashada kasmadooda. Inta kale ee isku dayda ee iyana hareer martay waan uga mahad celinayaa dadaalkooda. Haddaan labada dhegayste ee toddobaadkan saxday halxiraalaha halfurkiisa aan xuso magacyadooda, waxay kale yihiin Xasan Cabdulaahi Dhiblaawe oo jawaabta iiga soo diray degmada Hiliwaa iyo Cabdiraxmaan Xuseen oo isna jawaabta iiga soo diray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Intaa haddaan uga gudbo halfurka halxiraalaha iyo mahadcelinta dhegaystayaasha. Dhegaystayaal, haddaba ku soo dhowaada halxiraalaha cusub ee toddobaadkan barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Raadiyo Goobjoog oo aan idinkaga soo xulay isla gabay xiraaleedkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku xujeeyey Gooni Xaaji Cabdi oo isagu bilaabay maanse xiraalaynta kadib markii uu sayidka u mariyey gabay uu ku soo hay 16 guntin xujeed oo uu ku caraadinayo inuu furo.
Sayidkuna inta uu wada furay ayuu isna kalkiisii ku xalxiraaleeyey gooni gabay uu ku soo hay 21 guntin xujeed. Haddaba guntimooyinka gabay xiraaleedka sayidka mid ka mida wuxuu ku yidhi: waxaan guri ku cawraysanoo cirya diihaal leh oo aan cantugana liqayn, calafna doonaya, caynkaasna anigaa arkee, car ayaa sheega. Jawaab wacan. Dhegaystayaal, meerisyada guntin xujeeda ee aan idinku xalxiraaleeyey toddobaadkan, haddii uu Rabbi idin karsiiyo inaad furtaan, ku soo dira jawaabihiina fariin qoraaleed telefoonka 0615857203. Soona raaciya magacyadiina saddexan iyo deegaanadaad ku nooshihiin, hana kala soo dibdhicina soo dirista jawaabihiinna ugu dambayn gelinka hore ee maalinka Jimcada. Guud ahaan barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta oo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Goobjoog istuudiisa weyn ee magaalada Muqdisho toddobaadkan intaas baan ku soo gabagabaynayaa halsocodkiisa. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray idina soo jeedinayay anigoo ah Cabdulaahi Sheekh Cabdi Aadan Gacanka. Inta aan barnaamijkan mid la mida aan dib ugu kulmi doonno hadduu Alla idmo, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.